Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, paperiska headlines kala duwan ka jiraan, laakiin sheekada meesha ka kulushaha markas soo qaadanaa waana gudaha Spain. Haddii El Clasico ay soo dhamaatay, Real Madrid 2 goolaal ay ku badsheen, hogaanka shan dhibcood ay kaga qabteen kooxda Barcelona. Hadda buuqii Vinicius uu abuuray meesha ugu xumeed ayuu maraa, sida majaaladaha Marca AS ay daabacayaan. Vini waxyaabihii uu ku dhahay macalin Alonso oo record cod ayaa la keenay. Wuxuu ku dhahay: Me aniga maa maalinkas i bedelaysaa kooxda? I am leaving the club," uu dhahay, kooxda adaan kaaga tagay, uu dhahay. Warkaas oo record gareysan ayaa dabcan dhammaan majaaladaha kala duwan ee Isbaanishka ay soo daabaceen, meediyahan hadal hayaan. Inkastoo Alonso arrimahaas qaboojiye, uu dhahay ciyaaryahan kasta oo la bedelo dabcan wuu iska bixi karaa, problem malaha markuu xanaaqo. Kadibna wuxuu dhahay si gooni arrinkaas kaga hadlana, dabaaldegeena iyo guusheena aan wadano, laakiin arrinkaas serious waaye. Sida haatan majaalada Marca ee daabacaysa, waxaa leeyahay Xabi Alonso maamulka Madrid wuxuu ka rabaa in asiga ama Vinicius ay doortaan. Vinina wuxuu rabaa in maamulka Madrid macalinka aanay kaga soo dhacshaan ixtiraamka, respectiga uu mudan yahay, haddii kale kooxda uu ka tagay. Saa darteed marka Real Madrid waxay guda galaysaa maalmo adag way u baahan tahay go'aan adag in la qaato. Journalista caanka Goran Balago arrimaha Spanish ka faallooda wuxuu leeyahay maamulka Madrid dhanka waxay xigaan Alonso, sababtoo Alonso ayay hadda u arkaan inuu muhiim yahay markii loo fiiriyo Vini oo qandaraas 18 bilood ka harsan, buuqiisana uu badan yahay. Sidoo kale tan waxaa haatan jirtaa le kooxda inay leedahay hal superstar, waana superstarka lagu magacaabo saaxiibyaal Mbappe. Aan guda galna marka sheekooyinka maanta Spanish papers ka saaran, xilli Vini uu dhahay kooxda adaan kaaga tagaya iyo waxa xiga ee dhici doono. Markii aan fiirino shabakadaha Marca AS waxay ka wada sameeyeen tensionka ama xaaladda kacsan ee ka jirta gudaha garoonka Santiago Bernabeu ama xarunta Madrid laga maamulo, waxay u baahan tahay go'aan adag. Hadda waxaa leeyahay maamulka dhanka Alonso ayay xigaan. Alonsona wuxuu rabaa in ciyaaryahankan la iska fasaxo. Ninka lagu magacaabo Vinicius wuxuu ku doodaa, uu leeyahay Madrid cid iga jecel male, adduunkaan ugu jeclahay, abaalka ee kooxda ugu leedahana dabcan qof gudi karo ma jirto weli ama aniga ma gudi kari weli as a Brazilian. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay laakiin macalinka waxaan ka la'ahay respect, xushmad. Xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo wuxuu dhaw ila fariisto, wuxuu dhaw waxaa ka mid tahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Then waxaa is arkay anoo keed ku jiro macalinka respect uusan ii muujinin. Waa dagaalamo u si aan booskii ugu soo laaban lahay. Markaan haddana wuxuu dhahay positionkii ama booskii kusoo laabtay, macalinka waxaan ka waayay respectiga, xushmadda aan aniga mudanahay oo ay mudan yihiin oo kale, wuxuu dhahay Mbappe, taas uu ka wado ciyaaryahankan in garoonka loo daayo. Always wuxuu dhahay anoo i bedelaa asoo aan ixtiraam ii muujinin. Kulankii El Clasico wuxuu dhahay Vinicius anagoo nafta huraayo oo dadaalayo ciyaarta 18 daqiiqo dhima markii la bedel la ii taagay waan aamini waaye. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaaryahankan aniga iyo Alonso ma wada shaqayn karno, xushmadna iima hayo. Sidoo kale tana darajadii iyo maamuuskii kooxda aan ku lahaana baalasha iga rif uu leeyahay. Marka ninka Vini ah wuxuu leeyahay baalasha laga rife, meel saan lagu galayana ma joogayo ka dhawaajiyey. Shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin dhankooda markii la fiirsho Xabi Alonso wuu degan yahay, tababarkiisii hoolihiisu wadan doonaa, laakiin maamulka ayuu ka rabaa ninkan qayqaylinaya inay afkiisa qabtaan ama iska fasaxaan. Haddii kaleetana Alonso wuxuu leeyahay Vinicius waa muhiim, big star, waa ka faa'iidaysanaa, balse waa inuu awaamirteeda qaataa, mar dambena aysan dhicin buuqii iyo qayladii uu sameeyey iyo sidoo kale dabcan waxyaabihii El Clasico uu dhigay. Saaxiibayaal, marka maxay idin la tahay idinka kusoo cesho aragtidiina ka dhiibta? Ma waxaa la jooga it's time xilligii Vinicius uu bixi lahay mise xalaa imaan doono? Kulley hadda waxaa muuqata inuu Alonso uu guuleystay, marba haddii ciyaaryahankii intuu laba qarxi uu dhahay anaa maalin daba taagantahay, xushmad ma kaa heli, kooxda dartaan kaaga tagay hadday joogto arrinka too serious oo markaa ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale majaladaha AS iyo Marca waxaa ka muuqda Atletico Madrid ugu dambeyntii xalay dabcan solid win, waxay soo gaareen natiijo adag oo away ah, waana markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ay gaaraan convincing performance, guul away waa qurux badan, waxayna 2-0 kaga soo badiyeen kooxda Simeone hogaamiyo naadiga Real Betis oo garoonkooda lama galay. Xalay waxaa leeyahay marka waxaa la arkay ifaalo ku aadan in Atletico Madrid ay hore u socon karto kadib markii away ay kusoo badiyeen. Natiijadana mid kamid natiijooyinka xilli ciyaareedkan ugu bandhig fiicnaa kooxda Simeone ee sameeyeen. Waan laga warqabaa xilli ciyaareed aad u falxun ay ku jiraan. Dhinaca kale tan kooxda Betis natiijadan guuldarada la kulmay waxay keentay inay kaalinta lixaad u dhacaan, halka kooxda lagu magacaabo Los Rojiblancos ay dabcan soo tillaabsadeen oo ay safka hore ay soo gaareen. Marka Diego Simeone iyo kooxdiisa xalay Monday night kulankii la ciyaaray buuq la'aan iyo intay ka dhex baxeen kulamadii la ciyaaray. Waxaa ka warqabnaa Axadda iyo El Clasico iyo buuqeeda ayaa xalay 2-0 ku badiyeen, sida Marca ee isku daabacan. Giovanni Simeone iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Baena guusha siiyeen, iyadoo Koke iyo Julian Alvarez caawinta ay lahaayeen. Sidoo kale tan exactly hadda Atletico Madrid waxay fadhiyaan kaalinta afraad, 19 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tan kooxda Real Betis waxay u dhacday kaalinta lixaad ay u dhacday, waxayna leeyihiin 16 dhibcood. Realkan 27 dhibcood lagu hayaa. Barcelona waxay leeyihiin 22 dhibcood, Villarreal 20 dhibcood, Atletico Madrid 19 dhibcood ay Leeyihiin. Marka dhankaas waxaan tegaynaa majaladaha kasoo baxaan dabcan Catalanka, Sport, Mundo Deportivo. Ayagan weli waxay hadalhayn sheekooyinkii dabcan ka dhacay El Clasico kadib, xaaladda Yamal oo ku jira niyad ahaan ma soo kaban doona ciyaaryahankan Vinicius oo dabcan bamba ka dhex qarxisay Real Madrid. Real Madrid ma aysan filin, waxay isdhahan Yamal bamba idinku qarxinayo, idinka badinayo, buuqa dhaca, laakiin ayagaa bamba isku qarxiya. Vinicius buuqa abuur, waxay leeyihiin marka fursada u tahay kooxda Barcelona, sida jaraa'idada dhinaca kale ka taxliilsheen. Waana macquul in squadkii buuq u dhex gelishay, macalinkii problemka Vini uu geliyay, in la dhaqaaqi waayo ee kooxda ee natiijooyin fiican heli waayse. Meeshaasay ka abaarayaan jaraa'idada kasoo baxa dhankaas iyo Catalanka. Isla eegno xilli shabakadaha dabcan Mundo Deportivo, Sport ay ku faraxsan yihiinba xaaladda Madrid ka jirto. Mundo oo kale waxay soo qaateen, waxay ninkan waa qaraareen, dheheen buuqu abuurane buuq sahlan ma ahan, waa shakhsi powerful dheheen Vinicius oo ugu dambeyntii dabcan afka furtay. Laba mid ay noqon kartaa, Mundo dhaheen, in ciyaaryahankan dabcan Alonso iska qabto oo ay maamulka dhahan Alonso ninkan iska qabo, ganaax keed geli, mar dambe yuusan hadlin, iyo in ciyaartooyda qaarkood asiga ay ku daystaan, qofkii la bedelo saas uu u qarxo ama qofkii la fariisiyo afka uu furto. It's time, waxay leeyihiin marka Alonso oo si karti iyo raganimo ku dhahan wax u maamuli lahaa caadi isugu dirayaan. Marka isla sidoo kale Mundo waxay soo qaateen in Lamine Yamal kolley xaaladda uu galo waa laga warqabaa, in naxdintii iyo shocking uu la kulmay El Clasico. Natiijada waxaa kaga darnad wiilkan waxaa la habdhaqankii cadowtinimadii uu abuurtay iyo sidii loo galay, taasoo keentay xitaa Dani Carvajal inuu unfollow social media ku dhahay. Ciyaaryahankan hadda aad u niyad jabsan yahay. Si lamadina shabakada caanka ee Sport waxay leeyihiin Lamine hadafkiisu xitaa inuu kasoo kabta xaaladii dhexdu ka galay. Hadda wuxuu u baahan yahay ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, inuu helo dhanka la talin, waxaa la dabcan psychosocial counseling, tiiraayan bixin dhanka maskaxiyanka ah, inuu social media iska yareeyo, in dabcan buuqu iska daayo, hadda kadib uu noqdo qof gudaha garoonka kaliya shaqa ku qabto. Sababta waxaa la 18 jir saan u dhaqmayo weligeed lama arkin. Hadduu saan ku socdana halis badan uu geli doonaa, sida shabakada Sport ay leeyihiin. Sport waxay sidoo kale ka hadleen Dani Carvajalkii dabcan dhibaatada u geystay Lamine Yamal ee gudaha garoon ku qabsaday, in haatan dhaawac uu soo gaaray, inta sanadkan ka dhiman uusan ciyaari doonin, laga yaabo Janaayo meelahaas in uu soo laabto. Sidoo kale tan waxay dhaheen buuqa iyo rabshada oo Vinicius ka kiciyo guriga Madrid wax sahlan ma ahan. Buuqan waxay dhaheen indhaha aan ku hayn waxbaa kasoo bixi doona, Alonso iyo kooxdiisii qarbudaada geli doonaan, sida ay shabakada Sport ay leeyihiin. Sport akhbaar fiican ee Barcelona kasoo daabaceen, ninkii Robert Lewandowski tababar kusoo laabtay, xilli fiican uu kooxda kusoo laabtay si uu isugu diyaariyay kulamada soo socdo. Barcelona Lewandowski inaysan ka maarmin way arkeen, haddii ay ka maarmaan waa inay keensadaan weeraryahan weyn, laakiin Lewa la'aantiisa kooxdan waxaa waaye El Clasico bandhig fiican dhanka weerarka waa sameyn waayeen. Sheekooyinkaas Beber Spanish ugu muhiimsan iyo xitaa dabcan shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka hadleen Jude Bellingham iyo habdhaqankiisa u dhaqmayay kooxda dabcan Real Madrid markay badisay El Clasico gudaha garoonka iyo kadib inaysan ahayn wax wanaagsan oo ay football ku eg tahay kaliya respect in la isku muujiyo. Inkastoo Bellingham uu leeyahay xushmadii laga waayay Lamine Yamal annaga nagalama helayo. Marka dagaalka meel xun uu gaaro oo social media ah, saa darteed marka aragtidiina ay ka dhiib, saaxiibayaal. Markaan gudaha Ingiriiskaan imaanaynaa, Beberis waxay hadalhayaa barnaamijkii xalay aan soo qaadanay, Match of the Day, Wayne Rooney iyo siduu BBC ula sheekaystay, mar kale kusoo celisheen qodobkii uu dhahay Arteta. Beberiska macnaha maanta ku quruxsanayaan. Arteta wuxuu Rooney dhahay macalin fiican waa tee, projectigan waa dhistay, walaalow calfo, haddaa sanadkan koob qaadi waas waa iska baxaysaa, wadhe macquul maaha lacagaa lagu wada koob ma qaada. Weliba wuxuu dhahay waa sanadkii Arsenal ugu fursada fiican horyaalka inay qaadaan, sida uu qabo ee Wayne Rooney. Isla sidoo kale Wayne wuxuu fariin u diray, waa wada ognahay, Salah iyo Van Dijk uu dhahay boorka iska jafa, Liverpool lacag ina ka qaadatay ma rabteen, qandaraas leed waan lasiiyay, lacag badan ku shaqaynaysiin, laakiin kooxda shafka u garaacday, hogaamintiina muujiya, xaaladda ee kooxda ku jirto ka saaro, haddii kale hogaamintiina wuxuu wax ka jira malaha. Qodobada xataa Beberiska Ingiriiska muuqda waxaa qayb ka ah Brendan Rodgers oo kooxda Celtic hogaaminaya wuu isaga tegay ama shaqada waa laga raacday kadib markii maamulka sare isku dhaceen, waxaana lagu bedelay macalinkii O'Neil ayaa kooxda kusoo laabtay. Aan soo qaadana sheekooyinka gossipka iyo headlines kale guud ee gudaha Ingiriiska jira. Saaxiibayaal, qodobka gossip maanta muxuu noqonaa? Ciyaaryahankan Anderson waana wareershay, maalin kasta miiska kanaale, kooxdiisana waxay dhahdaa ma baxo, asigana waxaa waa xantiisa ma dhamaato. Qof kale maalin waxaan ka hadlaynaa Elliot Anderson oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest oo isku haystaan Manchester United iyo kooxdiisii hore ee Newcastle. Haddana waxaa Nottingham Forest maadaama arkeen Elliot Anderson sida baahida loogu qabo qaranka boos joogta uu ka helay yarkan, waxay dhaheen 100 milyan oo pound ilaa iyo 120 milyan oo pound ku rameen 22 jirkan. Forest waxay taagan yihiin Manchester Baleba waa rabtiin boqolaan la keene, annagana hadduu naga tagay Anderson boqolaan u baahannahay. Marka beryahan waxay noqotay ninkii laba wax sameebo 100 la duldhigo, sida haatan shabakadaha Min iyo journalista caanka ee Florian Plettenberg ay soo daabacayaan. Sidoo kale shabakadaha markaan Beberis markaan fiirino gudaha Ingiriiska, ciwaanada saaran waxaa qayb ka ah waxaa leeyahay Manchester United Rasmus Højlund kuma soo laabanayo, sida la xaqiijiyay wuxuu sii joogi doonaa kooxda Napoli bisha Janaayo. Sidoo kale tan United ma soo qaadanayso Jobe Bellingham oo Dortmund ka tirsan, sida la sheegay, halkiisu sii joogi doonaa sida lasoo daabacay. Marka United wiilkaas raba inay soo qaataan Janaayo, laakiin uma suuragelayso. Qodobada kale aan sii fiirino, kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay baadigoob xoogan ugu jirto hogaankan u qabato.
Loolanka ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Greenwood oo 24 jir oo kooxda Marseille jooga, inkastoo ay ku haystaan kooxaha Spurs iyo West Ham United, sida TeamTalk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ah dhanka waxaa leeyahay Manchester United ma fasaxaysa bisha Janaayo Kobbie Mainoo oo 20 jir ah iyo Joshua Zirkzee 24 jir. Sababtan waxay tahay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxdan oo koobka AFCON ama koobka qaramada Afrika aadeen, sida Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa qodobada ka kooban qaybka ah West Ham United ayaa xiiseynayso Brazilianka difaaca ka dheel lagu magacaabo Alexsandro, kaasoo kooxda Lille ka tirsan, 26 jir, inay soo qaataan laguna qiimeeyo 26 milyan oo pound, sida ESPN Mexico ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Babels Ingiriiska xitaa maanta ku qorantay Vinicius oo ay dhab ka tahay inuu Real Madrid isaga tago ciyaaraankan, kadib markii uu dareemay macalin Alonso inuusan xushmad u heenin. AS had daabacday Babels Ingiriiskana qodobada ka kooban kusoo darsadeen. Dhinaca kale kooxda Juventus waxaa leeyahay dabcan Spalletti oo 66 jir ah ayay ka dhiganaya macalinka koowaad. Qodobkaas gudaha Talyaaniga ugu tegi doonaa, laakiin Babeliska Ingiriiska ku xadhan ayadoo Gianluca Di Marzio ay kasoo xiganayaan. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban Ingiriiska waxaa qaybka daabacaya Tottenham Hotspur iyo Arsenal iyo Newcastle kulligood waxay dabagal gaara ku hayaan Samu Omorodion oo 21 jiro weerar kaga ciyaara kooxda FC Porto Spain, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa in ka badan 60 milyan oo lacagta euro sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kalena qodobada ka kooban ee Bebers ka muuqda waxaa kamid ah Boxing Day Ingiriiska dhaqanka ay ku ahayn Christmaska, markii fasaxa Christmaska hal maalin kadib 26-ka December la ciyaari jiray kulamadii faraha badnaay, waxaa lasoo jeeday hal kulan oo keliya la ciyaaro si ciyaaraha dabcan mashquulkooda faraha badan jadwalka waalida awgeed. Dhaqankii Boxing Day xitaa hadda waa laga tanaasulaa oo kulamada maalmo kala duwan lagu fidinaa. Awal waxay aan jirtay 26-ka Boxing Day dhammaan kulamada la wada ciyaari jiray, sida hadda lasoo daabacayo. Marka dhankaasi aan tagno gudaha Talyaaniga, what's going on? Juventus ciwaanka qaadanay shalaan dhahnay Tudor haddii dabcan uu sii joogo layaabka adduunka noqon doonta. Exactly tiya dhacday gelinka dambe oo Isniinta shaqada waa laga raacday macalin Tudor. Maantana midkii bedela laga shaqeynayo ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Jaraa'idada Talyaaniga maanta wax kale ma hadalhayn bixitaankii Tudor iyo imaanshaha Spalletti. Marka aan guda galno iyo sidoo kale Milano caawa kulan adag Atalanta la ciyaaray Serie Talyaaniga. Jaraa'idka caanka waxaan ku bilaabeynaa ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo dhankaas magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay dhaheen ugu dambeyntii waa la raacday ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Avanti Spalletti aaraadeen. Marka hore waxay dhaheen Tudor oo la racdeeyay iyo Avanti Spalletti. Spalletti si u dhaqsiyaa badan kooxda Juventus la wareegayo. Sidoo kale tan waxay soo qaateen sawir ay calaamada Juventus Jayda uu gacanta ku hayo soo sameeyeen Photoshop ah. Waxay sidoo kale jaraa'idkan leeyihiin markii la fiiriyo Spalletti wuxuu dalbaday 18, waxaa la siiyay 18 bilood contract ah. Hadduu kooxda kale kici waxaa loogu daraa hal sano kale. Macalinkana mas'uuliyadda kooxda asaa 100% lagu wareejin doonaa. Maantana kulan wuxuu la qaadanaa Master Comali, dabcan agaasinka Juventus, oo waxyaabo badan meel isla dhigi doonaan. Kadib ayay noqon doontaa in shaqadiisa uu qabsan doono sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ee Corriere dello Sport ka hadleen waxaa la dhahay who is Brambilla, ninka haatan siduu ku meel gaarka Juventus loogu dhiibay. Waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan wuxuu wadan doonaa shaqadiisa ku aadan interim kulanka Udinese iyo kulankan intuu Spalletti ka imaanayo. Waana tababare dhalinyarada generation next generation soo qaada Primaverada oo wuxuu u qaada Atalanta. Saa darteed waa macallin iska dhalinyaro ah, mas'uuliyadda kooxdan loo dhiibay keliya inuu hogaamiyo ilaa ay laga gaarayo kulanka Udinese inta laga magacaabayo. Saaxiibayaal, marka la fiirsho koox ninka lagu magacaabo Spalletti, macalinkan lagu magacaabo Brambilla waa footballer hore u ahaan jiray, laakiin wax badan banooni kama keenin. Qadka dhex uu ka ciyaari jiray. Sidoo kale tana seasonkiisii koowaad wuxuu ku qaatay kooxda Monza, Reggina iyo Parma iyo Cagliari uu soo ciyaaray iyo Bologna. Wax badan naf badan ma uusan sameyn, xitaa Talyaaniga heer sare ma uusan gaarin. Heerka 21 jirada ayuu 17 kulan ciyaaray. Waayaarnimadiisa macalinimadan waxay ku xindaaban tahay kooxaha Primaverada heerarka hoose la hogaamiyey, koox lagu magacaabo Portogruaro, Novara iyo Atalanta u qaaday isku wadaataha dhalinyarada Talyaaniga ee dabcan loo yaqaan 2019 2020 u qaaday. Juventus kusoo biiray, Juventus Next Generation 2022 qabtay kooxaha yararka, kooxda labaad Juventus uu macalin u ahay. Kadibna haatan marka ugu dambeyntii fursadan hore uu ka faa'iideysanayo, sida Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport ay leeyihiin. Isla sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen caawa big big game jiro, Ademola Lookman, Rafael Leao iska hor imaan doonaan kulanka Serie A Talyaaniga loo daawan doono Atalanta iyo Milan, xilli Allegri xitaa uu dhaceeb ayuu ku tago Juventus iyo Talyaaniga in tuuda la raacday. Wuxuu dhahay marka macallimiinta shaqadooda cid ka fikiraysa male, sida uu jaraa'idkan u sheegay, sida uu shirka jaraa'id ku sheegay macalinka lagu magacaabo Allegri. Laakiin Juventus garay leeyihiin tababarahan intuu kooxda khasaare karo wuu khasaariyay, halahan kadib lama sii haysan karo. Sidoo kale markii aan firnay majalada canka ee Corriere dello Sport, mawduuca markay kasoo tageen imaanshaha Spalletti iyo bixitaanka ninkaas odaga ah ee baxay Tudor, waxay kaloo ka hadleen, saaxiibayaal, soo qaateen mawduuca ku aadan Dani Alves, oo waxaa leeyahay ninkii legendigii oo ahaa taariikhda ciyaartooyda ugu koobka badan caalamka, waxaa ka koob badan oo keliya Messi, from football legend to prison to preacher. Hadda waxay dhahan wuxuu isku bedelay wadaad wax wacdiyo oo dabcan.
Intuu meelaha tagay kaniisadaha iyo mikrofoonka qaato. Marka meeshaasuu maraa ninkan hadda waxaa qolooyinka baadariyaashu ku bilaale, marna xabsiyo gal, waa ka warqabnaa, kufsiga lagu eedeeyay, waa weerar. Ninkan meeshuu lacag ka heli karo ka helaa. Marka xariiriyo oo wadaad wacdiyo ka noqdaa kaniisadaha, sida ee jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Sidoo kale aan sii fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport. Dhankooda markaan eegna, ayagana waxay soo qaateen Spalletti iyo imaanshihiisa. Waxay dhaheen imaanshahan taageerayaasha Juventus ma soo dhaweyn doonaan. Juventus intuu horyaal ka qaaday oo weliba xitaa gacantiisa waxaa ku sawiran ama ku shaabada tattoo ku ah Napoli koobka uu qaaday. Marka waxay leeyihiin macalin qalbada Napoli kaga taalo oo tattooga Napoli ku sawiran inuu hogaamin doono kooxda Juventus waxay ku noqon doontaa weji gabax taageerayaasha Juve. Laakiin Juve wax ka galmana tattoogiis door waxaa soo qorsa ama ha u muuqatee, guul iyo shaqay ka rabaan Spalletti xiran oo kooxda la wareegayo. Sidoo kale tana jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Rafael Leao oo markale mas'uuliyad saaran caawa, waa inuu kooxdiisa ka caawiyaa guusha u baahan tahay kulan adag ee Atalanta la ciyaarayaan. Dhinaca kale Kevin De Bruyne macsalaami dheheen, maadaama sanadkan inta ka dhima maqnaan doono, dhaawac dheer uu gale oo dhanka muruqa ah. Kevinna halis badan uu ku jiraa, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Xaaladda ninkan aad u xuntay, rigooradii uu tuuray leh muruqa uu la booda saan ka warqabno dhibaatadaas u keentay. Marka Kevin De Bruyne seasonkan sanadkan inta ka dhiman maqnaan doona, laakiin waxaa laga yaabaa in sanadka cusub uu soo laabto. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen, waana mowduuc guud oo jiro, fadeexada guud ee ka dhacda gudaha Turkiga. 371 garsoore ayaa dabcan lasoo xirxiray. Akawnadooda waxaa laga helay dabcan akawnada lacag fara badan lagu soo shubay. 1xBet company ama bettingka khamaarada shirkadaha dhigtaan ay la shaqeynayeen. 10,000 oo ciyaarood oo Turkiga, horyaalka Turkiga dhaceen ayaa la gatay oo garsoorayaashii lacag la siiyey oo match fixing ah. Wallahi Jose Mourinho sanadka hore wuxuu la qeynaa wax yar markuu dhahay Fenerbahce waa laga heliyaa, garsoorayaasha uu la dagaalaya asla la ganaaxaya hadda. Laakiin caddeyn rasmi soo baxda, saaxiibayaal, in dabcan sida hadda xogta rasmiga lagu sheegay 150, 370 garsoore ayay kiiskan quseysaa, laakiin 150 garsoore waxay yihiin kuwa professionalka ah oo weliba hogaamiya 100 kulan ilaa 200 oo kulan ayaa qamaar dhigtay. Lacagihii xitaa waa la helay sida lasoo daabacay 10,000 oo ciyaarood dhammaan heerar kala duwan Turkiga, laakiin ciyaaraha ugu badan horyaalka heerka waa Turkiga ahayd. Meeshaas marka waa ka dhigeysteen garsoorayaashii Jose Mourinho. Marka hadda waa inay xiriirka kubadda cagta Turkiga, horyaalka Turkiga raaligelin siiyaan, maadaama ceebtan ay soo baxday. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo. Serie A-da ugu muhiimsan, Lecce iyo Napoli kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Atalanta iyo AC Milan waxay iska hor imaan doonaan 10:45 fiidnimo habeenimo iska hor imaan doonaan. Dhinaca kalena haddaan fiirino tartanka EFL Cup jiro, kooxdii soo reebtay Manchester United ee Grimsby Town waxay la ciyaaraysaa Brentford, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo. Wycombe Wanderers iyo Fulham waa isla waqtigaas oo kale. Wrexham iyo Cardiff City 11-ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.